Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo malaayiin jeerba waxaan iskugu nimiday, haddii aan nahay gabdhaha degmada Buuloburte, inaan u tacsiyadayno ilmihii yaryaraaya 19 jirka iyo 22 jirka ahay ee isku xilqaamay oo waxbarashadoodii uga tegey oo aqalladoodii uga tegey oo hooyadood uga tegey difaaca qaranka ummadda Soomaaliyeed, difaaca dadka diriska ah xaduudahooda ilmihii uga tegey ee sida arxan darrada ah ay dadka cawaanta ahu ay u qasheen ay u cuneen. Aan rabnaa malaayiin jeer inaan naftayna iyo naftii waalidiintiiba aan uga tacsiyadayno. Annagu maanta waxaan isugu soo baxnay, waxaan nahay dadkii ay ka laga baabi'iyey ilmihii yaryaraay, dad la dhashay iyo dad dhalay aan ka kooban nahay. Waa gabdhaha ku nool degmada Buuloburte. Waxaan rabnaa inaan waxaanan weli horay loo arag oona gaalada dhexdeeda laga arag oon muslimiinta laga dhex aragaa lagula kacay 22 jiradii ka u dhashay gobolka Hiiraan ee difaacayey ama maxay ahaatay ilaalinayey deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay ugu horrayso ama ugu sokayso Shabeellada Dhexe, waana meesha lagu qashay ilmihii yaryaraay. Dadkaasaan rabnaa inaan maxay ahaatay aan u tacsiyadayno. Marka labaad, annagu sanad iyo 7 biloodaan Al-Shabaab dagaal kula jirnay, welina ma samayn fashaxaarka ay dadkaas diinta nala sheeganaho, deegaanka nala sheeganaho, dalka nala sheeganaho. Waxay sameeyeen nagama suurtogelin xitaa dadka gaalada inaan kula dhaqanno. Waana walaxan la arag, waana walax curdan ah. Waxaana la yidhi ninkii ciid kugu shubay calooshiisuu ku tusay, waxba kaama hadlayne. Annaga 100 ninoo naga dhimatay, 200 oo ninoo naga dhimataa tusaalay noo tahay, maana waxba nagama berayso. Waxaan nahay dad dhimasho u diyaara, aaminsan hadday diiniyan tahay iyo hadday maskixiyan tahaba inaan dhimanaan aaminsan nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed ilmahay naga qaaday ay aqalladeeda ka qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhawaaqay in deegaanada Soomaalida laga xulay Al-Shabaab, dadkii ka jawaabayaa noo 12 jirkooda jiidda geeyey. 12 jirkaad naga qaadaan kaa rabnaa adiga haddaad Xasan Sheekh Maxamuud tahay. Intaad naga qaaday deegaankaadii aad ku qalataan adiga kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaad, 24 saac adinkaa laydiga raba inaad qabsataan. Odayaasha Soomaaliyeed oo Xawaadle Maxamed ama reer Hiiraan maba jeclaynba inay qabsadaan. Annaguna martida nala joogtay mirista kuma miran naqaan. Nin nala jooga, nin Abgaal laba tilaabo ii jira. Aniga buundada Buluurtaan jooga, waa ii muuqayaa. Waana ilma Abgaala Buluburta jooga, waana ka xishoonina taabto. Naago xumaa madmadooba xundhura waaweynaa jooga, ma rabna inaan taabano, waan ka xishoonaynaa. Macaado Alla iyo macaado Rasuula, martida ila joogtay mirista kuma mira aqaana anigu, ma fahanteen? Midda labaad, annaga dagaal naloogama sheekeeyo. Annagaa baaruudda sanka naloo saaraa, mugan dhalanno na lagu anqiriyaa. Soo waxaad fahanteen maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka soo jawaab arrintan. Annagu qabiilna cabashi uma nihin, qabiilna jawaab kama rabno. Qabiil annagu haddaan dhownaa maahane uma codsanno, jawaabna kama sugno. Ciddan jawaabta ka rabnaa waa adiga. Ilmahaad naga qaadaan kaaga fadhinaa. Waxaa la yidhi ku dilayna kugu dalli. Annaga maantad ilmihii naga qaadad eheladaada ku dhex cuntaad naga aamusan tahay laba cawi 2 maalmood. Ase annaga meydkii naag yaalla, adeer, meydkaa la duugi maa. Xitaa buunka aan qara hadduu yeero xitaa la duugi maa. Kan waa in lala duugaa 500 oo nin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Xawaale Maxamedna midaan leeyahay, annaga maalinkaan adduunyada nimada ka dhex nimankaan waa isdili jirnay. Waxa kaaga soo horay maalinkaan dagaalkii galnay 2 sano ka horay, waxay bilaabeen juqaysi ninkaan dil. Dan walba iiga daranaa loo deeyahaa la yidhi, howlan ku jirnaan u daynaynay. Waa doqona cidday ku fadhiistaan kama kacaana, waxay gaareen in ilmaha inay qashaan. Midda kale, naagaha ilmaha qashayow, waa tii saddexaad oo waa tii afaraad. Ilmihii Cows Weyne ka yimid mugii shaydaan lala dagaalay, aad ciidda ka cashuurteen, aad qoryihii ka qaadateen. Waa idiinku sabarnay, tan idinkuguma sabrayno. Qodobka labaad, ninkii aaminsan inaan boorso ku bedelanayno, boorso beeso ku jirto inuu ku bedelanayno, waa ku shirmaysaa. Xaaraanadu xaribay, waa ku fashilmaysaa. Xeeraana ku dhiganayn, xeeraana ku dhiganayn, dhaqanaana ku dhiganayn, boorsaana ku bedelanayn. Annagu tan haddaan dumarka reer Xawaadle nahay, naagaha Abgaal waxaan ku samaynayna annagu inta kama sheegayno. Fulayaa wuxuu falaa sheega, anagu sheegi mayno waxaan falayno. Soo waxaa fahanta maahan. Marka waxaa la yidhi farda la wada haysta laysuguma faano. Adeer, annagu qorayna waa haysanaa, dagaalna waa naqaanaa. Maalinkaan adduunkana mid hadda ka dhexaydaan dhimanayno dagaalamaynay. Deegaamadaad leheedeen intaad ka qaxdeenaad badda cambuulo ku akarsahaydin, dhulkaad laheedana dhan anaa idiga soo raasay. Soo waxa fahanteen maahan. Waxaan idiin sheegaynaa Xawaadle Maxamed ninka ahoo askariga Raaska Booni iyo Raaska Caseer ninka jiro xuduntaada intay ku duugantee. Waraa kaalaa jecibka wada guranno, wiilashahayna ina jecibka wada guranno, ganacsi u samayno. Diyaar ma u nahay? Ma diyaar ma u nahay in canjeerada nala? Diyaar ma u nahay ina webigaan qodanno? Diyaaraan u nahay. Raalli kama nihin annaga in qaranna lagu naayo. Ka soo baxa, ha la yimaado. Buulo Burti imaada, Beledweyne imaada, Hiiraanoo laba gobolaha degantihiin. Daaqna Ilaahaa dhigay, dad difaacana Ilaaha u yeelay. Habaryaryaalow, eedayaalow, walaalyaalow, Booni keetri ka raas qaaseer jirow in adeerkaa waxaa la yidhi gumad tooraydii walaalkaa lagu dilay gumadkiisu aduu ku suga. Waxa nimankaas lagu sameeya adinka idi sugaane ka soo taga. Midna waxaa lahay wiilasha soo baxa, Ilaahay haydisama keeno. Nimanka ka daba gabgablahow, laba wiiloo Xawaadle Maxamed oo diyaarsan nin jidgooyo u dhigi karaa ma jiraa? Ka wareeg iyo xabaddu idin leefini. Wiilashaynaa noo yimaadin, annagaa dhalnay. Waxaa la yidhi geeridu laba nin kama wada farxiso. Adeer macaane, haddaad adigu maanta intaad baraha bulshada timiday nimankii Xawaadle saasaan yeelada, anigu ooymaha 100 nin oo dhimata, laakiin adigaa shambirumugay kaa dhimatay ooyo gorgorada jirto guudadka coofafa iska xiiro. Annaguna dhinta uma ooyno, giirina waa naqaanaa, guulna waa yaqaanaa, waana ku cimaamadnaa wiilashayna. Naagihii xijaabada waaweynaayo wiilasha baangadeeyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magacoo Ilaahay jawaabteedaad helaysiin, waad helaysiin. Facebook haddaan la xirin oo sii shaqeeyo waxbaa ku arkaydiin, walaxa la aragaa dhigteena, walaxa la maqalaa dhigayna. Intaasaa kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo malaayiin jeerba waxaan iskugu nimiday haddii aan nahay gabdhaha degmada Buuloburte inaan u tacsiyadeyno ilmihii yaryaraa ee 19 jirka iyo 22 jirka ahay ee isku xilqaamay oo waxbarashadoodii uga tegey oo aqalladoodii uga tegey oo hooyadood uga tegey difaaca qaranka ummadda Soomaaliyeed, difaaca dadka diriska ah xaduudahooda ilmihii uga tegey ee sida arxandarrada ah ay dadka cawaanta ah ay u qasheen ay u cuneen. Aan rabnaa malaayiin jeer inaan naftayna iyo naftii waalidiintiiba aan uga tacsiyadayno. Annagu maanta waxaan isugu soo baxnay, waxaan nahay dadkii ay ka laga baabi'iyey ilmihii yaryaraay, dad la dhashay iyo dad dhalay aan ka kooban nahay. Waa gabdhaha ku nool degmada Buulo Burte. Waxaan rabnaa inaan waxaanan weli horay loo arag oona gaalada dhexdeeda laga arag oon muslimiinta laga dhex aragaa lagula kacay 22 jiradii ka u dhashay gobolka Hiiraan ee difaacayey ama maxay ahaatay ilaalinayey deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay ugu horrayso ama ugu sokayso Shabeellada Dhexe, waana meesha lagu qashay ilmihii yaryaraay. Dadkaasaan rabnaa inaan maxay ahaatay aan u tacsiyadayno. Marka labaad, annagu sanad iyo 7 bilood aan Al-Shabaab dagaal kula jirnay, welina ma samayn fashaxaarka ay dadkaas diinta nala sheeganaho, deegaanka nala sheeganaho, dalka nala sheeganaho. Waxay sameeyeen nagama suurtogelin xitaa dadka gaalada inaan kula dhaqanno. Waana walaxan la arag, waana walax curdan ah. Waxaana la yidhi ninkii ciid kugu shubay calooshiisu ku tusay, waxba kaama hadlayne. Annaga 100 nin oo naga dhimatay, 200 oo nin oo naga dhimataa tusaalay noo tahay, maana waxba nagama berayso. Waxaan nahay dad dhimasho u diyaara, aaminsan hadday diiniyan tahay iyo hadday maskixiyan tahaba inaan dhimanaan aaminsan nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed ilmahay naga qaaday ay aqalladeeda ka qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhawaaqay in deegaanada Soomaalida laga xulay Al-Shabaab, dadkii ka jawaabay anoo 12 jirkooda jiidda geeyey. 12 jirkaad naga qaadaan kaa rabnaa adiga haddaad Xasan Sheekh Maxamuud tahay. Intaad naga qaaday deegaankeedii aad ku qalataan adiga kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaad, 24 saac adinkaa laydiga raba inaad qabsataan. Odayaasha Soomaaliyeed oo Xawaadle Maxamed ama reer Hiiraan maba jeclaynba inay qabsadaan. Annaguna martida nala joogtay mirista kuma miran naqaan. Nin nala jooga, nin Abgaal laba tilaabo ii jira. Aniga buundada Buluurtaan joogaa, waa ii muuqayaa. Waana ilmo Abgaala Buluburta jooga, waana ka xishoonina taabto. Naago xumaa madmadooba xundhura waaweynaa jooga, ma rabna ina taabano, waan ka xishoonaynaa. Macaado Alla iyo macaado Rasuula, martida ila joogtay mirista kuma mira aqaana anigu, ma fahanteen? Midda labaad, annaga dagaal naloogama sheekeeyo. Annagaa baaruudda sanka naloo saaraa, mugan dhalanno na lagu anqariyaa. Soo waxaad fahanteen maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka soo jawaab arrintan. Annagu qabiilna cabashi uma nihin, qabiilna jawaab kama rabno. Qabiil annagu waa daan dhawnaa maahane, uma codsanno, jawaabna kama sugno. Ciddan jawaabta ka rabnaa waa adiga. Ilmahaad naga qaadaan kaaga fadhinaa. Waxaa la yidhi ku dilayna kugu dalli. Annaga maanta ilmihii naga qaadad eheladaada ku dhex cuntaad naga aamusan tahay 2 cawi 2 maalmood. Ase annaga meydkii naag yaalla, adeer, meydkaa la duugi maa. Xitaa buunka aan qira hadduu yeero xitaa la duugi maa. Kan waa in lala duugaa 500 oo nin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Xawaale Maxamedna midaan leeyahay, annaga maalinkaan adduunyada nimada ka dhexay nimankaan waa isdili jirnay. Waxa kaaga soo horay maalinkaan dagaalkii galnay 2 sano ka horay, waxay bilaabeen juqaysi ninkaan dil. Dan walba iiga daranaa loo deeyahaa la yidhi, howlan ku jirnaan u daynaynay. Waa doqono cidday ku fadhiistaan kama kacaana, waxay gaareen in ilmaha inay qashaan. Midda kale, naagaha ilmaha qashayow, waa tii saddexaad oo waa tii afaraad. Ilmihii Cows Weyne ka yimid mugii shaydaan lala dagaalay, aad ciidda ka cashuurteen, aad qoryihii ka qaadateen. Waa idiinku sabarnay, tan idinkuguma sabrayno. Qodobka labaad, ninkii aaminsan inaan boorso ku bedelanayno, boorso beeso ku jirto inuu ku bedelanayno, waa fashilmaysaa. Xaaraanadu xarribay, waa ku fashilmaysaa. Xeeraana ku dhiganayn, xeeraana ku dhiganayn, dhaqanaana ku dhiganayn, boorsaana ku bedelanayn. Annagu tan haddaan dumarka reer Xawaadle nahay, naagaha Abgaal waxaan ku samaynayna annagu inta kama sheegayno. Fulay Leeyaha wuxuu falaa sheega, anigu sheegi mayna waxaa falayna. Soo waxa fahanta maahan. Marka waxaa la yidhi farda la wada haysta laysuguma faano. Adeer, annagu qorayna waa haysanaa, dagaalna waa naqaanaa. Maalinkan adduunkana mid hadda ka dhexaydaan dhimanayno oon dagaalamaynay. Deegaamadaad leheedeen intaad ka qaxdeenood badda cambuulo ku akarsahaydin, dhulkaad laheedana dhan anaa idiga soo raasay. Soo waxa fahanteen maahan. Waxaan idiin sheegaynaa Xawaadle Maxamed ninka ahoo askariga Raaska Booni iyo Raaska Caseer ninka jiro xuduntaada intay ku duugantee. Waraa kaalaa jecibka wada guranno, wiilashayna ina jecibka wada guranno, ganacsi u samayno, diyaar ma u nahay? Ma diyaar ma u nahay in canjeerada nala diyaar ma u nahay ina webigaan qodanno? Diyaaraan u nahay, raalli kama nihin annaga in qaranna lagu naayo. Ka soo baxa, ha la yimaado Buulo Burti imaada, Beledweyne imaada, Hiiraanoo laba gobol aad degantihiin. Daaqna Ilaahaa dhigay, dad difaacana Ilaaha u yeelay. Habaryaryaalow, eedayaalow, walaalyaalow, Raaska Booni keetri ka Raas Qaaseer jirow, in adeerkaa waxaa la yidhi gumad tooraydii walaalkaa lagu dilay gumadkiisu aduu ku suga. Waxa nimankaas lagu sameeya adinkaydu sugaane, ka soo taga. Midna waxaa lahay wiilasha soo baxa, Ilaahay haydisama keeno. Nimanka ka daba gebgablahow, laba wiiloo Xawaadle Maxamed oo diyaarsan, nin jidgooyo u dhigi karaa ma jiraa. Ka wareeg iyo xabaddu idin leefsini. Wiilashaynaa noo yimaadin, annagaa dhalnay. Waxaa la yidhi geeridu laba nin kama wada farxiso. Adeer macaane, haddaad adigu maanta intaad baraha bulshada timiday nimankii Xawaadle saasaan yeelada, anigu ooymaha 100 nin oo dhimata, laakiin adigaa shambirumugay kaa dhimatay ooyo gorgorada jibto guudadka coofafa iska xiiro. Annagu nin dhinta uma ooyno, giirina waa naqaanaa, guulna waa yaqaanaa, waana ku cimaamadnaa wiilashayna. Naagihii xijaabada waaweynaayo wiilasha baangadeeyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magacoo Ilaahay, jawaabteedaad helaysiin, waad helaysiin. Facebook haddaan la xirin oo sii shaqeeyo, waxbaa ku arkaydiin. Walaxa la aragaa dhigteena, walaxa la maqalaa dhigayna. Intaasaa kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo malaayiin jeerba waxaan iskugu nimiday, haddii aan nahay gabdhaha degmada Buulo Burte, inaan u tacsiyadayno ilmihii yaryaraa ee 19 jirka iyo 22 jirka ahay ee isku xilqaamay oo waxbarashadoodii uga tegey oo aqalladoodii uga tegey oo hooyadood uga tegey difaaca qaranka ummadda Soomaaliyeed, difaaca dadka diriska ah xaduudahooda ilmihii uga tegay ee sida arxan darrada ah ay dadka cawaanta ahu ay u qasheen ay u cuneen. Aan rabnaa malaayiin jeer inaan naftayna iyo naftii waalidiintiiba aan uga tacsiyadayno. Annagu maanta waxaan isugu soo baxnay, waxaan nahay dadkii ay ka laga baabi'iyey ilmihii yaryaraay, dad la dhashay iyo dad dhalay aan ka kooban nahay. Waa gabdhaha ku nool degmada Buulo Burte. Waxaan rabnaa inaan waxaanan weli horay loo arag oona gaalada dhexdeeda laga arag oon muslimiinta laga dhex aragaa lagula kacay 22 jiradii ka u dhashay gobolka Hiiraan ee difaacayey ama maxay ahaatay ilaalinayey deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay ugu horrayso ama ugu sokayso Shabeellada Dhexe, waana meesha lagu qashay ilmihii yaryaraay. Dadkaasaan rabnaa inaan maxay ahaatay aan u tacsiyadayno. Marka labaad, annagu sanad iyo 7 bilood aan Al-Shabaab dagaal kula jirnay, welina ma samayn fashaxaarka ay dadkaas diinta nala sheeganaho, deegaanka nala sheeganaho, dalka nala sheeganaho waxay sameeyeen nagama suurtogelin xitaa dadka gaalada inaan kula dhaqanno. Waana walaxan la arag, waana walax curdan ah. Waxaana la yidhi ninkii ciid kugu shubay calooshiisu ku tusay, waxba kaama hadlayne. Annaga 100 ninoo naga dhimatay, 200 oo ninoo naga dhimataa tusaalay noo tahay, maana waxba nagama berayso. Waxaan nahay dad dhimasho u diyaara, aaminsan hadday diiniyan tahay iyo hadday maskixiyan tahaba inaan dhimanaan aaminsan nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed ilmahay naga qaaday ay aqalladeeda ka qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhawaaqay in deegaanada Soomaalida laga xuleeyo Al-Shabaab, dadkii ka jawaabay anoo 12 jirkooda jiidda geeyey. 12 jirkaad naga qaadaan kaa rabnaa adiga, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud tahay, intaad naga qaaday deegaankaadii aad ku qalataan adiga kaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaad, 24 saac adinkaa laydiga raba inaad qabsataan. Odayaasha Soomaaliyeed oo Xawaadle Maxamed ama reer Hiiraan maba jeclaynba inay qabsadaan. Annaguna martida nala joogtay mirista kuma miran naqaan. Nin nala jooga, nin Abgaal laba tilaabo ii jira. Aniga buundada Buluurtaan jooga, waa ii muuqayaa. Waana ilmo Abgaala Buluburta jooga, waana ka xishoonina taabto. Naago xumaa madmadooba xundhura waaweynaa jooga, ma rabna ina taabano, waan ka xishoonaynaa. Macaado Alla iyo macaado Rasuula, martida ila joogtay mirista kuma mira aqaana anigu, ma fahanteen? Midda labaad, annaga dagaal naloogama sheekeeyo. Annagaa baaruudda sanka naloo saaraa, muga dhalanno na lagu anqiriyaa. Soo waxaad fahanteen maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka soo jawaab arrintan. Annagu qabiilna cabashi uma nihin, qabiilna jawaab kama rabno. Qabiil annagu waa daan dhawnaa maahane, uma codsanno, jawaabna kama sugno. Ciddan jawaabta ka rabnaa waa adiga. Ilmahaad naga qaadaan kaaga fadhinaa. Waxaa la yidhi ku dilayna kugu dalli. Annaga maanta ilmihii naga qaadad eheladaada ku dhex cuntaad naga aamusan tahay laba cawi 2 maalmood. Ase annaga meydkii naag yaalla, adeer, meydkaa la duugi maa.
Xitaa buunka aan qira hadduu yeero xitaa la duugi maa kan. Waa in lala duugaa 500 oo nin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Xawaadle Maxamedna midaan leeyahay. Annaga maalinkaan adduunyada nimada ka dhexayda nimankaan waa isdili jirnay. Waxa kaaga soo horay maalinkaan dagaalkii galnay 2 sano ka horay waxay bilaabeen juqaysi ninkaan dil. Dan walba iiga daranaa loo deeyahaa la yidhi howlan ku jirnaan u daynaynay. Waa doqono cidday ku fadhiistaan kama kacaana waxay gaareen in ilmaha inay qashaan. Midda kale naagaha ilmaha qashayow, waa tii saddexaad oo waa tii afaraad. Ilmihii Cows Weyne ka yimid mugii shaydaan lala dagaalay aad ciidda ka cashuurteen, aad qoryihii ka qaadateen. Waa idiinku sabarnay, tan idinkuguma sabrayn. Qodobka labaad, ninkii aaminsan inatan boorso ku bedelanayno, boorso beeso ku jirto inuu ku bedelanayno, waa ku shirmaysaa, xaaraanadi xarribay, waa ku fishirmaysaa. Xeeraana ku dhiganayn, xeeraana ku dhiganayn, dhaqanaana ku dhiganayn, boorsaana ku bedelanayn. Annagu tan haddaan dumarka reer Xawaadle nahay, naagaha Abgaal waxaan ku samaynayna annagu inta kama sheegayno. Fulayaa wuxuu falaa sheega, anagu sheegi mayno waxaan falayno. Soo waxa fahanta maahan. Marka waxaa la yidhi farda la wada haysta laysuguma faano. Adeer, annagu qorayna waa haysanaa, dagaalna waa naqaanaa. Maalinkaan adduunkana mid hadda ka dhexaydaan dhimanayno dagaalamaynay. Deegaamadaad laheedeen intaad ka qaxdeenaad badda cambuulo ku akarsahaydin, dhulkaad laheedana dhan anaa idiga soo raasay. Soo waxa fahanteen maahan. Waxaan idiin sheegaynaa Xawaadle Maxamed ninka ahoo askariga Raaska Booni iyo Raaska Caseer ninka jiro xuduntaada intay ku duugantee. Waraa kaalaan kaalaan jecibka wada guranno, wiilashahayna ina jecibka wada guranno, ganacsi u samayno. Diyaar ma u nahay? Ma diyaar ma u nahay in canjeerada nala? Diyaar ma u nahay ina webigaan qodanno? Diyaaraan u nahay. Raalli kama nihin annaga in qaranna lagu naayo. Ka soo baxa, ha la yimaado. Dee Buulo Burti imaada, Beledweyne imaada, Hiiraanoo laba gobol aad degantihiin. Daaqna Ilaahaa dhigay, dad difaacana Ilaaha u yeelay. Habaryaryaalow.